Kadib go'aankii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo ahaa canshuuraha laga qaado deegaanada maamulkaasi in lagu qaado lacagta doolarka Mareykanka, ayaa waxaa arrinkaasi ka dhashay cara dadweyne iyo dibadbaxyo maanta ka bilowday deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Dadweyne fara badan oo isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, kuwaasi oo si isku mid ah uga soo horjeestay amarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah hoggaanka maamulkaasi, iyaga oona ku eedeeyey inuu uga sii darayo sicir bararka baahsan ee ka jira halkaasi. Arrinkan ayaa waxa soo bilowday kadib markii ganacsatada waaweyn ay ka biyo diideen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, halka kuwa yaryarna ay ka soo horjeesteen adeegsiga lacagta doolarka Mareykanka. Sidoo kale, xeeldeerayaasha dhanka dhaqaalaha ayaa waxa ay rumaysan yihiin in go'aankan uu uga sii dari karo xiisadda dhaqaale ee ka taagan Puntland. Si kastaba, go'aanka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta ay ku beegan tahay 1da Diseembar ka dhaqangalay deegaanada kala duwan ee maamulkaasi. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.